Naayaa Ladan, ii waran.
Waa khayra, maxaad haysaanaa?
Khayre oo kaale saaxiib, laakiin waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Istaahil moorbaad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday, madaxay gidaar ku dhufatay.
Tani maxay ga rabtaa talo? Maxaa ka gala naagta dhicisteeda iyo waxaas? Maxaa ka qaldan talo? Maan ku fahmin walaal. Maxaad iga weydiinaysaa naagta dhicisteeda? Miyaan jooga anigu meesha?
Maxaanaad samayn? Kullay waad fahansantahay waxaan ka hadlayee.
Maan ku fahmin walaal. Gidaarkii waxaan ka sheekeynaysaa fahmi waaye.
Kullay Istaahil wixii ku dhacay waad garanaysaa. Waanaad ka war haysaa baan u malaynayaa.
Maan ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Oo saaxiib, waabaad iga dhacaysaaye.
Oo maxaan kaaga dhacayan kaaga qarinaya?
Oo adigu miyaanaad tuurin markay suukin qabata adigiyo kan macoo wada jooga? Miyaanad gidaarka madaxa ugu dhufan? Wax walba gurigan ka dhacana saaxiib waan ka warhayaa.
Sidee?
Waa ku sideedii, maxaa dhacay? Anu miyaanan saaxiibada ahayn? Iguma kalsoonid?
Dee wallaahi garamaya wax ku dhacay inanta adbasaa lagugu sheego ma anigana laygu sheegay.
Naaheedha, waan ku fahansanoo waxba ha iga dhicine, laakiin wixii dambe guriga ka dhacay ila soo socodsi. Nuu dhinacaagana ile saaxiibadaana waan haye, iguna kalsoonow. Waxba aamusnaanin, kollay waad iga naxdo waan ku arkayaaye. Ee marka diyaar u noqotid inaad ii sheegtid, gurigan joogaaye ii kaalay.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa xabse lagu sheegayo, maad guriga ka eridid? Maxay ka qabanaysaa naagta guriga lahayd? Ilaan waad xanuunsanaysaa.
Hooyo, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waa si wacan hooye, ee inankaagan doqonka ah intay gabadhani xanuunsanayso ha kala wareego hantidan iyo waxan. Haddii kale markay soo caafimaadday sideediina odhanaysaa gurigan iyo waxaan anigaa leh oo noo bootaynaysaa.
Arrinkaanaa kala hadlaya Kalmace, aduu inankiina hawshaa ka qaribine, ka fadhiiso.
Anigu waxba ka qasi maaye, isagu nin ragaha iska dhigo, hawshan ha dhameeyo hooyo.
Iska waran walaal Xabsa.
Waa khayr.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Waxbee, halkii sheekadii noo marisay walaal Istaahil?
Xabsa, yaa inoo soo galay walaal?
Waa aniga walaal, waa Ladan.
Ladan, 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 Ladan waayo?
Waa inan walaal Kalmac qaraaba yihiinoo guriga joogta. Garan maysid adiguye, leen xasuustaad beeshee.
Laguma dirsa waxay laadiya waxay qabto sister. Cagta hoosteeda ka soco, hanay laabin, gurigeedii baad joogtaaye.
Oo ma been baan sheegay Xabsa? Waxay tuhuun baan sheegay. Xataa watan indhaha beeshe aanin garanaynbe.
Naa maxaad ka sheekaynaysaa ee kudhi inanta saa ula hadal?
Calayti xal waan isoo bariidinayowne. Inantanun baan islaa soo egas qabsina diyaaruma yihiye. Wax kastaba dagaal ha ka soo qaadine. Isdaa Ilaahay ku caafiyo walaa adiguna. Maanta qolka hurdaduun baan kaa soo saaray, berina gurigaaga dhan baan kaa saarayaa insha Allah.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa xabse lagu sheegayo, maad guriga ka eridid? Maxay ka qabanaysaa naagta guriga lahayd? Ilaan waad xanuunsanaysaa.
Hooyo, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waan ogaa naagtan madow inaanay khayr soo wadin. Sug Istaahil u soo sheegay.
Waraya Kalma.
Hee Duniyo.
Kaalaylan kula hadlaan doonayaaye.
Hee Duniyo, maxaa jira maanta igu yeedhay?
Waad ogtahay waxaan kuugu yeedhay. Gabadhadaada iminka naafada ka dhigtay maxaa kaaga qorshaysan? Waxba aniga hay nixnixin. Qorshihiinoo dhan waan ogahay. Gurigan waxa ka socdana waan ogahay. Dhaawaca Istaahilada adigiyo Ladan ka dambaysayna waan ogahay.
Duniyo, anigu kuma fahmin. Goorma Istaahil wax u geystay? Malaa khalad baad iga fahansan tahay.
Ugumaba talagelinba ilaad fahantid. Naagta reer Ladan waa ilaa sidaa ku dhaqsaha badan la guriga ka saarta. Waad ka saari weyday, waad taqaanaa waxaan samaynayo.
Bal imika maxaan sameeyaa? Qorsheyga dhan waxaa ku ciyaartay inantaa yar Ladan leeyay. Duniyina xagga mar kasta u yahan jabaysaa. Waa inaan xal degdega u keenaa duniya, sidan si ma aha.
Sidan wadkayga u hubaan u hubaa inay waxyeelada Istaahil ku lug leeday naagtan yari.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Ay walaal Istaahile, waxbaan doonay inaan kuu sheego.
Hee walaalo, maxaad ii sheegaysay?
Walaal, intaad xanuunsanaysay wax badan baa kaa dambeeyey.
Maxaa iga dambeeyey walaalo? Khayr sheeg.
Walaal Istaahil, dadkii guriga joogay intaad ka xasuusatid Kalmac hooyadii walaashiisii dhibka badnayd, waxaan soo maqlay imika iyagoo leh Xabsana gurigan ka saaranaa, Istaahilna hantidan kala wareegaynaa. Dadkani dad laysku hadlayn kara maaha, dadka indhala-aanta iyo maskaxla-aanta kugu dhaaf waay ee ka foojigno, walaal.
Haye walaalo, waan ka foojignaanayaa insha Allahna. Anaa xal u raadin doona arrinkaa, adigana cid kumaba eri kartaba.
Haye walaal, Ilaahay sharkooda ha kaa ilaaliyo.
Aqoon la'aan baa haysa dhammaantoodaba, maba ogaba inaan jabkooda sariirtan u saaranahay. Wakhtigoodii baa la gaadhay. Halo.
Haystaa iska war, maanta sidee tahay?
Waan fiicanahay walaal Sakariye, waxaana kuu soo garaacay inaan kaaga mahad celiyo garab istaagaada siisay, waayo maanta adiga dartaa waxaan u ogaaday xaqiiqada iyo wejiyo badan oo dadka ii dhowa.
Waa caadi walaalo, waan isku leenahay, laakiin waxaan rajaynayaa dhibaatadii ama problemka ku haystay inaad xalisay.
Haa walaalo, maantaan ba xalinayaa.
Haye walaalo, guul badan baan kuu rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, adiguna sidoo kale.
Haye walaalo, insha Allah waan sii soo hadli doonaa.
Haye walaalo.
Naada imakan guriga soo gala, suuqa ka yimaada, ii warran adigu, maxaad haysaana?
Naaladan.
Sug bal aan kugu soo celiye. Hee Kalmac, maxaa dhacayna?
Maxaad hareeraha iskaga eegaysaa? Naagti lahayd guriga waa tajiiftan naafadaaye.
Naayna wax kuu sheegan doonaya, Istaal wax ka khatarsan baa jire, bal kaale.
Hayeena keen bal, cajiib baa tahay bee. Warhee, maxaa jira? Marka lagu arkaba sasunbaad u gariiraysaaye.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego sida ugu dhaqsiyaha badan shandadaha gurursoo guriga ka bax.
Yaa shandadaada gura ah? Warshadadan guranaya ma jirta, gurigan waan wada joogaynaa, boon ka wada baxayna, warkaas aniga ma maree.
Adaa u sababa maanta wax kasta dhacaya. Xaaladda maantaan ku jirno sidii hore way ka adag tahay.
Maxay tahay xaaladda adagaa sheegaysa iga dambeeyey? Markaa naagtu sariir baabay saarantay be.
Naa ninkiiyo naagtii qolkanay galeene, talow maxay kale qorshaynayaan? Sug balaan dhegayste.
Wax jira wax weeyaan, duniya way ogaato wax walba guriga ka jira. Markaa xalay tale waxay ugu hajantay inaad guriga lagaa saaro amba inantaa reerkeeda ina wax walba xaqiiq loo sheego, ilaa inaga waxaan ka dambeynaya.
Oo duniya meesha maxaa soo geliyey? Sotii saaxiibaday ahayd ilaa masbahe duniyo, markaa maxay u jeedaa duniyo?
Duniya waxay ujeedaanaa ku waramayay, si fiican ii dhegeyso.
Oo istaal baaban iska ilaalina, shuu duniya ka khatarsan, waa mas caadiyeeba.
Haa, duniya sida muddo ma aha, weliba istaal waa ka khatarsan tahay. Gurigana waxay timid in aniga iga aarsato.
Hadday saa tahay, maska caana lama siiyo, madaxa laga dilaa.
Sidee yacni? Kumaan fahmin.
Anaa ku warramaya, dhegeysasan naagta iskaga leexinahay.
Haye wey, saasaan isku ognahay. Intaana duniyana maawelinaya, waxaan ku odhanaya berimahaasa dambe baxaysaa.
Waa si wanaagsana naagta jeeda adigu.